Waaree, nimankii Hawiye dacar bay beeranayaan, dacar u waraabi, u waraabi.
Saaxiibkay Heerwaaqo.
Waar maxaad leedahay niyow? Dacar baad beeranaysaane.
Saaxiibow, jihaad baan ku jiraano, badbaado qaran aan ku jiraa.
Allahayo, oo waad laangaranaysaa.
Saaxiibow, badbaado qaran aan ku dhaawacmayno, ma ogid miyaadi?
Haye, abalaad igu waran.
Badbaado qaran aan ku jiraa saaxiibow, war male.
Badbaado qaran mise badbaado Hawiye?
Maxay tahay badbaado Hawiye? Badbaado qaran aan kuu sheegaa. Haddase saaxiibow, afurkiina waa kuu waday, digniinna waa kuu waday, jihaadkii aan ku dhaawacmay waa ii jeedaa. Badbaado qaran heer waqooyi waxay u sheegaysaa qofkii loogu imaado guriga Mahdi Guuleed, badbaado qaran waa jiidhe. Haddaa badbaado rabtiin, guriga Cabdi Xaashi heer waqooyi ha isugu urura. Haddaba waa kuu sheegay saaxiibkay heer waaqo, guriga Cabdi Xaashi isugu urura haddaa badbaado rabtiin waaye. Badbaado qaran ku dhaawacmayno. Hoo, afurkii waa kan, hal shiilan waaye, hal dhan oo shiilan waaye no.
War balkeeg, maxaad tidhi niyow? Hal dhanoo shiilan weeye, hal dhanoo sideedii la soo shiilay. Waarye Xasan Abgaal, maxaad tidhi? Siyaasiyiinta heer waqooyiga ee loogu yimaado guriga Mahdi Guuleed, badbaado qaran way jiraysaa. Hadday badbaado doonayaan baad tidhi, guriga Cabdi Xaashi ha galaan. Allahaya, adkaatay, adkaatay.
Sidaa aan kuu sheegay waaye, qofkii siyaasi heer waqooyiga guriga Mahdi Guuleed loogu yimaado, badbaado qaran waa jidhe. Guriga Cabdi Xaashi gala haddaba waa idin sheegay.
Waarye Xasan Abgaalow, Hawiye dacar buu beeranayaa, dacar. Anagu waan idinla talinayaa niyow, magaalada idinkaas kale ma garanaysa niyow. Markaa magaalada madaafiicda ka daysta. Annaga Isaaq waana la yidhaahaayo. Berigii madaxweynihii Somaliland hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo muddada kororsaday, labada sano ku darsaday magaraas, waa kii madaxweynaha iminkana haystee Muuse Rooble xanaaqay ee uu soo iibsaday kartoonka shaanida magaraas ee shaaniya wax tuurtuuray. Dee odayaashii iyo guurtidii Isaaq iyo tii Suweera walbaa qabta oo ku yidhi: "Car mar dambe mooye saxa soo tur, mooye saxo." Bal haddee hadda madfac maaha wux waaree, waa shaani wuxuu tuuray, idina madfac baad ku garaacsa. Hawiye odayaal isqabta male miyaa niyow? Magaaladiinnii iyo fooqyadiinnii baad madaafiic ku garaacaysaan. War miyaydaan caqli lahayn oo fekerayniyow? Annaga madaxweynaha iyagu iminkana haystaa berigii muddo kororsiga uu ku xanaaqa uu shaanida tuuraya, haddee shaanida la cabo, hadda madfac maaha. Odayaashii Suweera wal iyo sandaladii baa ku tidhi: "Car mar dambe mooye saxa soo tur." Magaalada fooqyaanu ku leenahay, carruur baa wax noogu barata, ganacsi baa noo yaalla. Adeer, siyaasad ciyaar baan idhi, magaalada hanaga duminin. Bartii buu ku joojiye, wuu soo almitay. Maantana waa kaa dee guriga ugu weyn fadhiya magaraas. Markaa isqabtoo magaaladiina iska duminen iyo tala maqlaysaan weeye.
Kan kaligii talis waayano.
War kaligii talis lahayn yo, ninka siyaasad la ciyaara.
Saaxiibow, kan siyaasad ku tegi maaya, sabaaxadaas ku tagaa.
Hawiyow, siyaasad keena, siyaasad.
Kan waxaan sabaaxadahan ku tegi maayano, kaligii talis waayano waarya.
War Hawiyow, siyaasad la kaalaya oo halahan caatada iyo meeshan waxaanaad qalasaan iyo waxaanaad hurinaysaan iska daaya. Ma ninka idila Muqdisho igula tartama oo codka Hawiye igula tartama ayaa idin siyaasad la ciyaari kari lahaydin oo madaafiic iyo qababa iyo hala caataa iyo waxaad saa ula yaacaysaan? Warniyow fakera, xaggaad ka baqaysaan iminka idinku? War magaalada madaafiicda ka daysto, ninkan niyow cod kula tartama Muqdisho niyow.
Saaxiibow, ninkan kaligii talis waaye. Mareexaanaa nafta noo keenay, marba Siyaad Barre cusubaa nagaga soo baxaya. Jihaadaan la gelaynaa noo jihaad.
Waar dee Hawiyo, marba Janaal Caydiid cusub baa ka soo baxaya, maxaad odhanaysaa?
Kee waaye kaas?
Dee Saadiq John. Waaree, kaas isma maanu Janaal Caydiid cusuboo barooy ahayn oo Hawiye ka soo baxay? Mareexaan iyo Hawiye, adeer, dadka yaa wareerin. Jenaraal Caydiid baa soo baxay, Siyaad Barre cusub baa soo baxay, 91-kii baa loo noqonaya. Allahayaa, wixii cagalow iskaga carara. Waariyo meesha.
Saaxiibow, idinka laftiina wax idinla taliyaa weyseen. Cabdiraxmaan Tuur cusubaa u baahan tihiin, kaligii talis idin haystano, Cabdiraxmaan Tuuraa u baahan tihiin.
War annagu tacabkii Cabdiraxmaan Tuur maanaan khasaarin, iminkana Cabdiraxmaan Ciraanu haysanaa oo qali wax ku bedelaya. Tala keena meeshan iyo Hawiyow talo.
Saaxiibow, annaga Caydiid cusubaa haysanaa, idinkana Cabdiraxmaan Tuur cusubaa u baahan tihiinno, aan isgarabsan.
War annaga Hawiyow hana siraadina. Annagu Cabdiraxmaan Tuur qorigiisii waanu ka macaashnay, khasaarina mayno. Cabdiraxmaan Ciroo qali sitaanu haynaa wax bedelaya. Ninkan adeer, dalkiina madaafiici ka daaya oo doorasho la gala oo Muqdisho kula tartama. Hadduu doorasho diido, annagaa Cabdiraxmaan Tuur cusub iyo 20 Cabdiraxmaan Tuur idiin soo dirana oo ilaa gaday la baacsanananiyo.
Saaxiibow, annaga Caydiid cusub waa noo diyaar, ninkaana doorashadiisa ma rabno.
Waare Xasan Abgal, xilligii Caydiid iyo Tuur waa la dhaafay, ninkan Muqdisho kula tartamaniyo.
Saaxiibow, ninkaan ma aaminayno, waa ku shubanaa doorashada, gadaas ka keenaa sanaaduuq fara badan, khiyaanolo Ma keenayo.
Dee keenoodba. Dee markaadaa doorasho diida.
Aniga doorasho diid maahay, doorasho doonahay. Hadduu doorasho doonayo, Maxaas teendhada Maxaas uga kacay? Teendhadii Maxaas uga kacay?
Dee teendhada miyaa lagu jiraya?
Ninkan doorasho ma rabo, badbaado qarana ma soo laabanayso, badbaado qaran ma soo laabanayso. Dowladdan maanta waa u dhammaatay, waa kacday, khasnadaha waa madheen, filadaa loogu galaa, filada aa loogu galaa.
Waar kaalay Hawiyow, sheeko cusub baad keentay. Dowladuhu miyay kacaan sida dukaamada iyo bakhaarada? Waareedhe, oo markaa ma kicitaanka aad ka faa'iidaysanaysaan? Waariyowdha ka keeno ninkan Muqdisho kula tartama.
Ninka yidhi Majeerteenow Garowe igula tartan ee uu ka baqay, ee Hawiye kule Muqdisho igula tartama ee ka baqaya, waar ninkaan ugu laandheeraan u qaaniyo doorasho doon baan u aqaan.
War ma kuu sheega adi heer Waaqow, ciirtiina waa qubatay, dowladdii waa kacday, haddaba waa kuudigaa walaalkayaa tahay. Kaligitalis waa ninkaan ha taageerin. Hadhow intaa gada ka soo ooyi lahayd oo Garbahaarey ka soo barooran lahayd, hadda guriga Cabdi Xaashi gal, Badbaado Qaran si aad u heshid. Guriga Mahdi Guuleed ninkii loogu yimaado Badbaado Qaran waa jiidhe. Dowladdan waa kacday, waa u dhammaatay, ninkaan teendhada waa ka baxay, doorasho ma rabiyi. Waxaa waaye kaligitalis waaye, Siyaad Barre cusub waaye, Janaale Caydiid cusuba annaga hadda noo soo baxay. Hawshiisa waa gelanaa, hala buurbuuranaan qalanaa, waa filadaan ugu teganaa meeshaan. Haddaba waa kugu digaani saaxiib.
Waaree Xasan Abgalow, nin loo hanjaba horta anigu ma ihi, nin gada ka soo ooyana ma ihi. Hadday qadhaadhaato, adkaato adkaato, Hargeysadeediyo roob ka daayoo barwaaqa soora noqotayoo Solteeko baraaga lagu dabaasho ka qoday ayaan iska tegayaa. Aayar baan cafisyo dalbanaya, qadaadayn baan isaga qaylaya qadaadayn. Laakiin aan ku warramo, meeshan lix reer baa jooga. Saddex reer eeg hadda, waaree, Soomaalinimay taageeraana, waa wadaniyiin. Saddex reerna beesha caalamkay taageeraan. Hadda eeg, u fiirsa hadalkayga. Saddex reer wadaniyiin weeye oo Soomaalinimay taageeraan. Saddex reerna beesha caalamkay taageeraan. Hadda eeg, beel caalam raac weeye, beel caalam raac.
Macnaha maxaa u jeedaa beel caalam raac? Maxaa uga jeedaa gaala raac? Miyaa uga jeedaa beel caalam raac? Halkaas ii sheeg.
Waaree Xasan Abgalow, eeg, waanu sooma dhahna dabaajin. Eeg, waa beel caalam raac saddexdaa reer. Reerka la yidhaha Majeerteen, reerka la yidhaha Subeer Awal iyo reerka la yidhahaa Abgaal waa beel caalam raac. Weligood beel caalam raac bay ahayd, magarays. Weliba dee aan kuu balbalaadhiyo, dhegayso. Bal Dani eeg, bal Cabdi Xaashi eeg, bal Xasan Sheekh Maxamuud eeg, waa beel caalam raac. Waaree, saddexdaa reer, Majeerteen, Subeer Awal iyo Abgaal, weligood beel caalam raac bay ahaayeen.
Maxay tahay beel caalam raac? Noo jilcino. Gaala raac ma uga jeedaa gaala raac?
Waar dhagaysanayo Xasan Abgaalow, hana dabaajinaadar, waanu sooma nahay. Saddex reerna waa wadaniyiin: Mareexaan, Habaar Gidir iyo Garxajis. Saddexdaa reer weligood iyo lahood Soomaali raac bay ahayn, wadaniyiin. Waaree aan kuu balballaadhiyo, eeg bal Bahdi Guuleeday, bal Roobleeg, bal Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajeeg, waa Soomaali raac saddexdaa reer weligood.
Saaxiibo, aniga ma ku fahmayo, laakiin waa kula talihaa. Ha ku ceeboobin dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo dhacay oo kacday, ha ku dambaabin.
Waarniyo uma afura, waynu soomaray maanta o dhan, waynu daalabe. Bal hashan shiilada sheegayso.
Haa, aan afurano. Hashan shiilan markaa dhadhamiso, damba Badbaado Qaran waa ugu soo biiri, waa hubaataa. Hal shiilan markaa ku afurto waa imanaya.
Now waar anagu nin qadiyadiisa hal shiilan iyo soomaalinimadiisa siistemay. Haddaad macalin weyn shiilan keento,
damba waa u imanaya. Markaa maalin kasta hal shiilan ku afurto, damba Badbaado Qaran waa ugu soo biire. Dowladdan waa kacday.
Waar bariikaadaanu dhamiye. Waar watana hal shiilana, waar watana hal shiilana. Armamaha Salaad baa soo iibiyey. Waar iga qabo, iga qabo, tan ku afri maaye. 91-kii bay dhadhamaysaa, 91-kii waar.